الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada iyo taariikhda qoyskii Aala Yaasir, Yaasir iyo wiilkiisa Camaar iyo hooyadii wiilka dhashay oo la ohan jiray Sumaya. Qoyskaas marka dhibaatooyinkii badnaayo ay soo mareen baynu dhexda kaga jiray Sumaya binti Khibaad. Haddii nebiga calayhi isalaatu wasalaam ay rumeeyeen qoyskii oo bilkuliyan ay rumeeyeen, nimankii reer Qureysheed ama nimankii reer Bani Makhzuum gaar ahaanna ay ku bilaabeen ciqaab iyo cadaab bani aadan soo maratay ugu xumayd oo ugu adkayd oo ugu liidatay, hadday galeen oo soo mareen, lam yadil ilamru bishaykhayni kabiirayni amaa Sumaya, lam yadulli alamru bishaykhayni kabiirayni amaa Sumaya famara biha Abu Jahl. Arrintii marka halkaa hadday joogtay, labadii sheekh oo waaweynaa waa Sumaya iyo Yaasir baa loo jeedaa. Arrintii kuma daahin, waxaa soo hari doona labada kale, waa laga takhallusaya waana la dilaya, ciqaabkaas iyo dhibaatada bayna u dhiman doonaan. Gabadha Sumaye ah, Abujahl ninkii la odhan jiray oo madaxweynaha u ahaa nimankii reer Qureysheed ugu sharabka badnaa, ugu dhibaatada badnaa, ninkaasaa waran ku kala jeexay, farjiga buu ka dusiyey, dhabarkay ka baxday seefti. Marka qaabkaas kaga takhalluseen. Yaasirna isagana saasay ku dileen, ciqaabkii iyo cadaabkii marinayeen bay kaga takhalluseen. Camaar baa marka soo haray. Camaar marka Ilaahay subxana wa tacala waa u barakeeyey cimrigiisii, waana haajiray, waana ka dhex baxay, waana ku guulaystay wey. Lam yadul ilamru bishaykhayn alkabiirayni madaahin amaa Sumaya famara biha, waxaa soo maray Abujahl, wahiya tucadabu, iyadoo la cadaabayo, fashatamahaa aqdaca shatmi. Abujahl marka wuu caayay gabadhii, wuxuu caayay cayda ugu xuno bani aadan lagu caayo. Taariikhdu marka iyada isqodhan ma og tahay, taariikhdu waa magac ku yaal muumin iyo gaal, maqaar ay ninkay ku qorto iyo daabka muunaysan, malaayiin sanay ku hardhanaan magacyadoodii. Murti Soomaaliyeed wey, soo ma jeedid? Marka Abujahl inuu toor qaatay waran oo gabadhaa maragtay Sumaya binti Khibaad uu ku dhiftay oo ka dusiyey oo ku kala gooyey oo ka taallusay, taariikhdaa qodhay. Afkii xumaa iyo cayduu adeegsadayna iyadaa qodhay. Waa taa taariikh. Ninka xumaan sameeyana taariikhdu waa diiwaan gelisaa, ninka wanaag sameeyana taarikhdu waa diiwaan gelisaa. Malaayiin sanay ku hardhanaan magacyadoodii wataa. Dayib, gabadhii markaa ducaayay waa asmacahaa oo maqashiiyey caydii. Cayda qofka in la maqashiiya waa xumaantii xumaan lagu sii daray weeye. Haye, qawaaris alkalaami falam ta'bah, qawaaris fawaaxish alkalaam, hadalka ugu xun oo munqasaatu alkalaami wa aalaamihi, hadalka laxawga bixiya oo dhibaatada ku reeba qofka cayda ah waa sii xun yahay. Gabadhii marka falam ta'bahi, falam ta'bah, uma aabba yeelin wey, saasay noqonaysa. Yacni wax iska hadlay waxba lagama soo qaado wey. Fajarada rumxahu, waramkiisii buu la soo baxay, wadacanahaa, waa ku duro, waa ku dhiftay, bihi fii asfali badniha, caloosheeda xaggeeda hoose. Fakharajat, warankii waa baxay, xarbatu rumxi, rumuxa caaradiisii ama waranka caaradiisii, min dahrihaa, xagga dambe oo dhabarka ayay kaga baxday wey, dhabarkaasi ka baxay. Qaabkaa marka yaa u dhaqmay? Abujahl waka. Fa kaanad waxay ahaatay islaamka dadka in loo turo oo dadka la dhaqaaleeyo, ummadda la karaameeyo oo dadka aan la layn oo akhlaaq lagu dhamo. Yaa dadka baray? Islaamkaa baray. Iyagu islaam ma haysan, moogta waa gaalo. Fa kaanad gabadhaas waxay ahaatay awala man istushhida fi lislaami. Halka marka halxiraala ka soo baxay, qof islaam ahaan loo dilay taariikhda yaa ugu horreeyey? Sumaya binti Khibaad. Wata ma rag buu ahaa ma dumar buu ahaa? Dumar, nacam. Waka qofkaasaa ugu horreeyey. Waxasbuhaa bidalika rifcatan wa majdan, sharaf iyo wanaag taariikhda gasha intaasaa ugu filan. Waxyaaba kale de shuhadaa bay ku dhimatay, soo maa? Waamaa Yaasir miya, famaata, waa dhintay odagiina, taxta tacdiibi, ciqaabkii iyo cadaabkii la marinayey uu ku dhintay isaguna. Nebiguna waa tuu soo maray, tabar iyo talena u waayey oo uu yidhi: "Sabran iyo aala Yaasir, faina mawcidakum aljanna, sabran aala Yaasir, faina mawcidakum aljanna." Wa huwa Yaasir wuxuu dhintay isaga oo yashadu wuxuu qiraya an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi, kelmaddaa isagoo ku dhawaaqaya bay ka takhalluseen. Yaa soo haray? Camaar wiilkii baa soo haray. Ishtadda aladaa, dhibaatada waa ku baratay calaa Camaar ibnu Yaasir bacda istishaadi abaweyhi, labadiis aabay markay dhinteen. Qofku ma org tahay, cajiib weeye. Walaqad jaawasa wuxuu gaaray jallaaduuhu kuwa jaldaalaayoo dilaayey Camaar ibnu Yaasir fii tacdiibihi kulla xaddin, bani aadan meesha ciqaab lagu gaarsiiyo iyo cadaabid iyo dilid meesha ugu liidatay gaarsiiyeen wey. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, aqbala calaa rasuulillaahi, rasuulkuu soo qaabilay kaasifan xasiinan khajilan, isagoo aad iyo aad murugo iyo maaragtay dhibaato ay ku dhan tahay ayuu nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa Camaar ibnu Yaasir. Waqad xaawala, hadduu nebiga u yimi wuxuu isku dayey an yandura ila nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inuu nebiga fiiriyo buu isku dayey, indhahaasaa ugu taago oo nebiga eego wejigiisa ayuu isku dayey. Wa an yamla'a caynayhi minhu, inuu nebiga indhaha ka buuxsado oo eego. Qofka haddaa gaclo badan u haysid indhaha kuma kala bixin kadhid, ma og tahay? Hadduu isku dayey, falam yastadic, ma awoodin an yarfaca basarahu ilayhi, inuu indhaha kor ugu qaado nebiga indhaha ku kala bixiyo buu awoodi kari waaye, waa ka khajilay nebiga inuu eego Camaar ibnu Yaasir. Faqaala lahu rasuul calayhi salaatu wasalaam: maa waraaka ya Camaar? Nebigu marka wuu dareemay inuu jiro, ilaa wejiga basamaadka wejiga la akhriya, ma ogta, iyo indhaha. Maxaa jira marka Camaarow, see wuxuu jiraan? Waxaa isku xiran semberi qalbiga iyo shaqadiisa iyo wejiga waa isku xiran yihiin. Haddii nebigu marka uu arkay wuxuu yidhi: see wuxuu jiraan? Faqaala Camaar wuxuu yidhi: sharun mustadiirun yaa rasuula Allaahi, shar xun ayaa jira buy rasuulka Ilaahayow. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daaka? Oo maxay tahay arrintaas, ka war, see wuxuu jiraan? Faqaala wuxuu yidhi: cudibtu, waa lay cadaabay amsi shalay, xataa naalanii, ilaa ay gaarsiiyeen min aljahdi waaldurri, dhibaatada iyo mushkiladda, maa low nasala bijabalin la sadicahu, wax haddii buur lagu sameeyo buurtu ay dumi lahayd baa laygu sameeyey oo xumaana haye. Uma markaa kadib ina acdaa illaahi, cadowgii Ilaahay oo gaalada ahaa oo reer Bani Maqsuum ay wakiilka ka ahaayeen, lam yaktafuu bima caraduunii lahu min xari lhawaajiri, waxay i gaarsiiyeen oo inay ugubaan ah yaa keliya kuma kaaftoomin. Fa axraquu jasadii binnaari, waxay soo qaateen dab, dabkii bay jirkayga ku gubeen buu yidhi, oo saa ay u gubeen. Dadka de sida loo geli jiray taariikhda inaa ogaatid oo wax ka og tahay muhiim weeye. Sida bani aadamka muslimiinta loo ciqaabi jiray iyo dhibaatada la marin jiray, kuwii ina ka horreeyo Nebi Maxamed ka horreeyaa kasii daraa kuwa ka mida. Intay miishaar soo qaataan bay dhakada intay ka saaraan, intay saa u kala gooyaan bay laba u kala dhigaan, dhac saa u kala gooyaan. Markaasaa qofka iimaankiisii saa ugu sugnaanaya. Waa kasii daraaye. Halkaa markay joogtay, wamaa zaaluu, kama ay suulin, yurqimuunanii, inay igu qulaaminayaan cala annayli minka, inaan nebiga aflagaadheeyo oo nebiga caayo oo hadal xun idhaahdo bay igu khasbeen misna. Marka arrintaa way arrintu ka khajilaya, ilaa waa goorta ciqaabkii cadaabkii qofka la marsiiyo, qofku moorta waxbaa ka soo dhacaya, waana ikraah la ikraahi wey, ikraahi baa soo degi doonaa hadda. Wa dikri aalihatihim, haa, iyo waxay kaloo maaragtay wadikri aalihatihim, waxay igu khasbeen ilaahyadooda inaan ku sheego bikhayrin xataa facaltu, ilaahyadayada oo Laata iyo Cuze iyo Manaata ah ammaan bay yidhaahdeen, Maxamed nacay. Markaa dhaqankii gaalada waa inaa ogaatid dadka wey, kuwa hadda joogana waa la nooc. Maxaa muslimiinta loo gumaadaya? Maxaa loo dilaya? Maxaa loo ciribtiraya? Maxaa loo mahjuurinaya? Maxaa loogu dhaaranaya? Maxaa wax lale wuxuu hublahayo loogu tijaabinaya? Waa nacaybkaas, nacaybka laftiisii wey, meel kale kama iman. Uma akhada, wuxuu yeelay Camaar ibnu Yaasir yanshiju nashiijan yuqaicu lquluuba, oohintii ugu xumayd oo muruga ku jidho ayuu nabiga riddiisa ku ooyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hadduu ooyey kadib, faqaala lahu nabiy salawatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigu wuxuu ku yidhi: wa kayfa tajidu qalbaka ya Camaar? Goorta ay kuu direen nebiga caydiisa iyo ilaahyadooda ammaantooda, qalbigaagu see ahaa? Qalbigaagu ma deganaa mise wuxuuna wou ogolaatay? Waatana jawaabtii. Faqaala wuxuu yidhi: ajiduhu, qalbigayga waxaan ka helaayey mudma'inan yaa rasuulallaahi, mid degan oo islaamka ku degan oo sidiisii islaamka haysta ayaan ahaa weeye, ee qalbi argagaxay ma ahayn. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa calayka, korkaaga waxba ma saara. Wain caaduu, hadday u noqdaan, ilaa milihaa, waxaa wax lamida hadday kuu ceshaan, facud, adiguna u noqo, ilaa mili maa qulta, hadalkaa tiri hadday kugu khasbaan adna ku noqo dheh. Marka Uma intaa kadib akrama allaahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey, caza wajalla wacaza, Camaaran wuxuu ku karaameeyey, waa karaameeyey oo waansala fiihi qur'aana. Faqaala tacaala, aayaddana marka soo degatay nebigu meeshii fadhiya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Aayatu ikraaha weeye sharci ahaan. Qofka haddii la yidhaahdo shaygaasa lagugu khasbaya oo haddii kale waa lagaa takhalusa, lagu kala goynaya, maxaa layga rabaa? Qalbigaaga gasho. Yaa qalbigaaga kaamara saaraya? Yaa ku og? Yaa akriya qalbigaaga? Ilahay baa og, soo maaha? Qalbigaagana gasho, iimaankaagu ha kuu sugnaado, kelmadda aad ku badbaadaysidna dheh. Wakaa Camaar, waa kaa ikraah, wakaa hadda haddii lagugu qabto qori la yidha dhuunta madaxa iyo xagga inta lagaa mariyo, la yidhaa tan xigtaa isha lagaaga dhifanaya meesheeda, maxaa iga rabtaan? Waxaa dheh marka kelmadda u dheh, iimaankaaguna kuu toosnaado. Goortay kaa dhaqaaqaanna ka dhaqaaqadna, maca salaam. Waka marka ikraahi weeye, waxba wax ka xirmeen ma jiraano xariga. Man kafara billaahi, qofka Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa kadib qofka Ilaahay ku kufriya waa kufriyey. Ilaa waxaan kufriyin man ukriha, qofkii la ikraahay, wa qalbuhu, qalbigiisuna, mudma'inun biliimaani, iimaanka uu ku sugan yahay. Walaakin ha yeeshee qofka gaaloobaya wuxuu yahay man sharaxa bilkufri, qofkii u fidiyey, u sharxay gaalnimo, satra xabadkiisa, qofkii ogolaaday. Hee, maxaa iga rabtaa? Waxa aye waaye isagoo ogol oo diyaar u ah. Facalayhim qadabun, qofka cara ilaah baa ku dhacday, min Allahi walahum cadaabun cadiimun. Aayaddaasa kusoo degatay fii suurati Naxal, aayadda 106aad. Waka halkaa marka baabu ikraah baabkaa wey. Walamaa adna rasuulu, halkaa marka baabkaasna saas uga soo baxay. Markii rasuulku idmay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi liasxaabihi bilhijrati, asxaabtiisa in la hijroodo markii nebigu u ogolaaday, u idmay ila almadiinati in loo hijrooda, kaana Camaar ibnu Yaasir wuxuu ahaaday fii daliicati man haajara ilayha firaaran bidiinihi, isagoo diintiisa la cararaya dadkii ugu horreeyey oo hijrooday ayuu ka mid ahaa wey. Famaa in balaqa, ma gaarin, Qubaa meesha la yidhaahdo oo Maka iyo Madiina dhexdooda ku beegan oo Madiina saaran oo nebigu meeshuu ku nastay oo masaajidka dhistay weeye, soo maaha? Xaysu yanzilu lmuhaajiruuna, halkaasay ku degi jireen. Xataa dacaahum, ilaa uu ugu yeeray, ilaa binaa'i masjidin yuqiimuunahu fiihi salaata, faistajaabuu lidalabihi. Yani halkaa meeshii masaajidka dhisay oo nebigu uu masaajidkii ugu horreeyey uu ka maarata masaajidka ugu horreeyey islaamka uu dhistay masaajidkaasuu ahaa. Hadda marka Quba waa la tagaa, qofku goortii Madiina soo siyaartaan, meelihii Uxud, meelihii dagaaladu ay ka dhaceen, meelihii dhufaysyadii, wixii oo dhan, buurtii muxuu ahay toy Jabaluraxma, wallahu almustacaan, Masjidu Quba, kulli waa la tagaa oo lasoo siyaartaayo, waa lagu soo wareegayo, gaari baa la iska qaataayo, aagi taariikhaha oo dhan, beerihii, meelihii nebigu ku nasan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waka halkaasuu tegey, masaajidkaasuu galay. Fa kaana wuxuu ahaaday almasjid aladii, masaajidkii, aqaamahu uu taagay Camaar ibnu Yaasir, awala masjidin oo buniya la dhisay, masaajidkii ugu horreeyey fi lislaami. Waa ka isagaaba qoran, masaajidkii ugu horreeyey. Waxasbuhu bidalika saabiqatan wa fadlan, isagaana masaajidka ugu fadliga maaragta cajiibsan oo saabiqada horteeda xagga masaajidda kale kama fadli badna, oo masjidka nebiga iyo masjidka Alxaram iyo masjid mxuu saddexda lambar 1 waa masjidka xaramka, lambar labaduna waa masjidka Almadiina, Masjid Nabowi, saddexna ugu dambeeyana waa Masjid Aqsa, soo maaha? Ama xagga saabiqada yaa ugu horreeyey masaajid diinta islaamka markii timi la dhiso? Masjidka Qubowey. Walamaa haajara rasuulu, rasuulku markuu soo haajiray, alacdamu, rasuulka wa rasuululacdamu, ila almadiinati markuu yimi, qarad bihi caynu Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir ishiisu nebiga waa ku qabowsatay. Wa farixa bihi, waa ku farxay, faraxa alxabiibi bixabiibihi, qofka la jecel yahay, qofka uu jecel, qofka wax jecel, qofka uu jecel yahay su ugu farxo nebiga ugu farxay. Walaasamahu, nebiga wuu laasumay, mulaasamata alkhadiini likhadiinihi, sida uu u laasumo khadiinku khadiin, xabiibku xabiibkiisa suu u laasumo ama saaxiibku saaxiibkiisa u laasumo ayuu nebiga u laasumay. Xataa kaada wuxuu ahaaday laa yufaariquhu fii leylin aw nahaarin, habeen iyo maalinkii nebiga aan faaruqin. Waa ka Camaar ibnu Yaasir, halkaasuu ku dambeeyey isaguna wey. Imtixaanku waa soo maraya, laakiin ha fashilmin. Wa kaana nebiyu, wuxuu ahaa nebigu, yubaadiluhu, nebigu wuxuu siin jiray xuban bixubbin, xuban bixubbin, gacalo ayuu gacalo ugu bedeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaaday idaa aqbala calayhi, markuu soo qaabilo Camaar ibnu Yaasir, qaala wuxuu odhan jiray: jaaa aayib almutayabu. Magacaasuu odhan jiray, aayib almutayabu, kii wanaagsanaa oo la wanaajiyey ayaa muxuu ahay toy baa yimi. Qalbiga qofka waa la kasbadaa, Oo waa la soo dhoweeyaa oo waa la tarxiibiyaa oo kelimadu ku farxaa la yidhaahdaa oo waa laysu ducayaa oo waa waka nabiga alayhi salam. Carabta dhaqanka waa leedahay. Innaga miyaa mar allaale markaynu isu nimaadnayno kaftan iyo bilo iyo jub iyo waa iyo taariikh isku bilowna oo maaragtay isku qamsiina? Waa dhaqan moogtay acraabaynu leenahay innagu iyo iska qallalan oo cajiiba. Ilaahay haynoo sahlay. Wa fii yowmi Beder, taariikhtaasuna halkaasi ku dhammaatay. Maalintii Beder markii la gaaray, qaatala waa dagaalamay Camaar ibnu Yaasir taxta raayati rasuuli, rasuulka raayadii uu waday oo hogaamiyaha ka ahaa Beder ayuu hoos dagaalamay. Qitaala shujcaani, geesiyaalka dagaalkooda wey. Wa kaana wuxuu ahaa almuslim alwaxiidi, muslimkii koowaad, alladii khaada ee dhex galay haadihi almacrakata, wa abawaahu labadiisa aabe mu'minaani shahiidaani. Waa taariikh iyaduna, qof aabbihii iyo hooyadii ay soo shahiideen oo soo dhintona islaamka dartii loo dilay, ninkii koowaad buu ahaa oo dagaalkaa Beder galay. Dadka kaleeto dad hooyadood iyo aabbahood lagu dilay ama ay shahiideen midna kuma jirin, maaragtay. Marka qofka noocaasa taarikh dalkaas waa ka laha, iyadana waa shahaado sharaf kale oo Beder tegiddeedii dheeraad waa isaga. Walamaa laxaqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay bijiwaari rabbihi, rasuulku markuu dhintay 10 sano kadib, wartadda ay ridoobeen akharu lcarabi, carab inteydii badnayd, can alislaam, islaamka ay ka noqdeen, kaana lahu fii yowmi alyamaamati mowqifun mashhuurun mabruurun. Maalintii yowmu yamaama oo Musaylimatulkadaab meeshii xadiiqatulmowt lagaga takhallusay oo lagu dilay, maalintaasna taariikhda waxaa u gashay si cajiiba oo cajiiba. Waatana dalika waxay ahayd annahu xiina istaxara alqatlu, markii dagaalkii uu kululaaday oo nimankan Musaylimatulkadaaba wuxuu qarka u fuulay inuu muslimiinta jebiyo oo muslimiinta ay jabaan. Markii dambe waa tii laisqaybqaybiyey, waa tan soo marray taariikhda, waa tii qabaa'il laysu qaybiyey, waa tii ansaar iyo muhaajiriin iyo acraabiyiin laysu qaybiyey. Qaabka goorta laysu kala dhigay waxaa la ogaanaya meesha naqsigu ka jiro iyo qolada xoogaa xaggooda laga soo galo dadka muslimiinta ah. Halkaa markay joogtay, ilaa isagu muhaajiriintu ahaaye, ha wuxuu ahaa annahu istaxara alqatlu, waxaa ku batay muslimiintii alqatlu, dilkii, fii saxaabati rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa jacalat ilmanuunu, ha manuun waa malaka mowdkii, tatakhadafu tatakhatafu xafadat alqur'aani. Wuxuu kaloo arkay malaka mowdkiiyo wuxuu halhal u guranaya dadka qur-aanka xifdisanaa oo meesha ku li'anaya oo aad iyo aad. Marka qofka qur-aanka xifdisan iyo qofka macnaha leh markii meesha uu kaaga dhintona khatarteeday leedahay, ciidanku inuu jabo. Halkaa hadduu arkay marka, wazulzilat alardu taxta aqdaami almuslimiina, wuxuu kaloo arkay muslimiintii oo arladu la gelgelatay. Maxaa looga jeeda gelgelashada? Muslimiinta iyo qarka u saaran in la jebiyo buu arkay. Waa khatar goortaas kale. Marka maxaa loo baahan yahay? Yani khidaa loo baahan yahay iyo qorshaha in wax laga bedelo wey. Cinda dalika, halkaa markay joogtay, waqafa Camaar ibnu Yaasir, waa istaagay calaa sakhratin mushrifatin, meel dhadhaaba oo dheer oo laga arko ayuu fuula. Wuxuu rabaa dadka inuu la hadlo. Waqad qudicat udunuhu, goorta uu saa yeelaayo waxaa go'an labadiisa dhegood. Udunuhu mise dhegtiisaa go'an, udunayhima waa dheg. Wa baqiyat caaliqatan bira'sihi, dhegta marka hadday go'an tahay way lulataayoo lama goyn hilibkii, laakiin dhiiggeeda iyo waxeedaba halkaa ka wilaanwilaaya oo ruxmaya, halkaas bay ka lulataa. Hadduu saa yidhi, waqaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodow, a min aljannati tafiruun? Aan wax idin weydiiye, ma jannadaa ka cararaysaan? Jannadii waa tane, Musaylimatulkadaab meeshaan ku dilayno weeye jannadii, dilkiisa laga takhalusa weeye jannadii. Nebigaa inoo ishaaray uu yidhi fitnada laga hortagay, ma jannadii waa tane, ma jannadaa ka cararaysaan? Waa su'aal, su-aashaas weydiiyey. Ilaa ha tafiruuna ya macshar min aljannati tafiruuna ilaya ya macshar almuslimiina. Soo noqdu yidhi marka, soo noqda muslimiina. Muslimiintu inay jabaan bay qarka u fuuleen oo khatar bay galeen, oo ninkan Muslimatalkadaaba halis buu geliyey caalam alislaami xilligaas oo nebinimada sheegtay. Soo noqduu yidhi marka. Kelmaddaa qofka muslimka iimaan ku jira marka uu maqlo waa soo noqonaya marka, mahmaa xoogaa uu argagaxayey. Uma intaa kadib madaa amaamahum, isagaa horkacay, wa udunuhu tatadabdabu calaa safxati khadihi, isagoo dhegtii ruxan ruxmayso oo dacashii halkaa ka lulato oo dhegtiiyo hilibkii meesha ka lusha uu walaanwalaayo ayuu horkacay muslimiintii, isagaa horkacay, waa dabagaleen marka. Faxamaluu, waxay isku qaadeen Bixamlatihi, xamladiisii allatii qutila fiiha Musaylimat lkadaab. Waa sababta Musaylimatulkadaab lagaga takhallusay, waa ciidankii, hogaamintii, isku dubaridkii, khudbadii, abaabulkii dowladnimada iyo waxtarka iyo dadnimaduna abaabulka kama soo hadho, abaabulka kama soo hadho. Dadka haddii la isku dubarido oo maaragta la iswaafajiyo oo qalbigooda meel loo wara jeedo oo isku mid la warayahay, ummaddu waxbay qabsataa, dadna waa noqotaa. Laakiin hadday tafaruq tahay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waka ha isbuuqinina, ha iskhilaafinina, aad fashilantaan, haybadiinnii, dowladnimadiinnii, quwaddiinnii, dadnimadiinni intuu ay tagto wey. Soo waxayna haysta hadda ma aha? Nacam, waa iyada waxayna haystaa. Goortaan isnacnay oo kala tagnay, cadowgeennii oo dhanna wayna ka faa'iidaystay wey. Maxaad arkaysaa waxyaalaha la yaab kale? Oday kharaaba oo xawja oo nin weyna oo waayeelah oo wuxuu guranayaa macdantaadii, guranaya buuraha, intadaa uu ifiyo saa u saaro, ilaa macdanta goortii loo dhoweeye bahalaha maaragtay kaamarooyinka iyo waa qaylinaysaa, wixii buu guranaya. Xagee ka yimi? Kaa baqi maayo. Afar wiiloo calooshoodu shaqaystayaal oo ilma adeertaaya baa ilaalinaya oo saa maarata hareeraha uga taagan. Wakaa sida dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaagiiba u dulloobay. Maxaa waxaa ku baday? Fashilkii iyo khilaafkii baa waxaa kuu keenay. Waka Camaar ibnu Yaasir marka waa kana. Faxamalathu, faxamaluu, way isku xambaareen, bixamlatihi xataa qutila Muslimatulkitaab, ilaa laga dilay. Wadafiqa annaasu, dadku waxay bilaabeen, yacuuduuna ilaa inay usoo noqdaan ilaa diinillaahi afwaaja, diinta Ilaahay dadka inay usoo noqdaan. Dadkii Muslimatulkadaab rumeeyey awal oo nebinimada u gartay diintay usoo noqdeen, bacda an kharajuu minhu afwaajan, goortay diinta afwaajan iyo koox koox iyo gurub gurub uga baxeen iyo deegaan deegaan, dib bay ugu soo noqdeen. Sababta marka nin kale yuu yahay Camaar ibnu Yaasir. Wakaa kee yahay wiilkaas? Waa wiilka yarka ahaa oo labadiisa walaalaha ah intay noqdeen oo Maka ka noqdeen yidhi anigu ka noqon maayo. Waagii horena Yeman ka yimi, waagii dambeetana la ciqaabay oo la cadaabay oo aabbihii iyo hooyadii hortiisa lagu dilay, hooyadiis waran farjiga lagaga dhiftay oo laga dhex dusiyey. Ninkaa wey marka ninka nacaynkaasi. Haddaa marka go'aan qaadatid oo diintaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada difaacatid, Ilaahayna ku hoojin maayo. Haddii kaleeto cidlo balaqbalas leedahayna, haddii meeshaada meelaha iskaga dhimo, garabkaaga Allah gol, aakhire wuxuu ku yaal adiga lee waayo. Amaa bacdu, intaa kadib, wakatabahaa walamaa waxaad tidhaahdaa aalat alkhilaafa, khilaafadii markay uu qabtay ila Alfaaruuqi, Cumar Alfaaruuq, xilli dambe weeye markii khilaafadii uu qabtay Cumar Faaruuq, wallaahu wuxuu u dhiibay Alkuufa, magaalada Kuufa la yidhaahdo ayuu u dhiibay weye. Kuufa iyo Basra waataynu soo marray hadda ka horo, waxay ahayd meel ninkii madaxa oo mas-uula oo maaragta loo diraba cunta bay ahayd oo cabasho badan. Hadduu u dhiibay, wa jacala macahu, wuxuu ku daray Cabdullaahi bnu Mascuud, wa kataba ilaa ahliha. Cumar markaa warqad buu qoray, reer Kuufa uu qoray, wuxuu yidhi: amaa bacdu, warqadda iftitaaxiyada hore iyo bilowga markuu soo qoray, fa innii anigu qad bacadtu ilaykum, waxaan idiin soo diray Camaaran amiiran, Camaar ibnu Yaasir baan amiir idinka soo dhigay weeye. Waa ujeedaa, waa ninkii addoonnimada soo maray, waa nin asalkiisu Yamaani yahay, waa lama odhan karo annaga qabiilada annagaaba meesha ku badane, waxaasu shaqo maaha, dowladnimana maaha, annagaa meesha ku badan maaha, ma jidho. Wa Cabdullaahi ibnu Mascuud baan idiin soo diray mucalliman wa wasiiran, Cabdullaahi ibnu Mascuud oo mucallimna ah wasiirna ah. Amaa waxa waali idiin aho madax idiina reer Kuufow Camaar ibnu Yaasir. Warqaddaa soo qoray. Wahumaa min nujabaa'i asxaabi nabiyikum, ammaantaasuu siiyey, waa dadkii ugu horreeyey ee saxaabadii nebigiinna salawaatullahi wasalaamu calayh. Fasmacuu lahumaa, maqala maqala oo dhegaysta waxay idin sheegayaan. Waqtaduu bihima, kuna dayda, kuna dayda, ilaa saxaabada in lagu daydo, ilaa dhaqankii ardaynimadii nebiga alayh salam xaggeeda xaggee iyagaa watay. Uma intaa kadib, ina Cumar ibnu Khadaab badaa lahu, waxaa uu muuqatay, faaqsaahu, badaa lahu faaqsaahu can alimaara, imaaradii ayuu ka wareejiyey isla markiiba. Waa siyaasa sharciyahoo ninkaas inaad ka wareejisto, ninkaa ku wareejisid, maslaxadda ummadda la eegaya iyo waxyaalo kaleoo siyaasada. Ha abcadahu, waa ka dheereeyeyoo markaa kadib can alimaarati. Falamaa laqiyahu qaala lahu, markuu marka la kulmay, hadduu ka wareejiyey xoogaa qofka xasad baa geli kara, soo maaha? Haddii wax geli karaan marka Cumar isagoo arrintii ilaa quluubta ma oga e, isagoo arrintii baarayaa, wuxuu ku yidhi markuu la kulmay wuxuu ku yidhi: asaa'aka maa facaltuhu macaka ya Camaar, wixii aan kugu sameeyey Iyo wilaayadii aan kaa wareejiyey iyo arrintii qoraalkii aan sameeyey xilka kaa xayuubiyey ma ku xumaysa? Inta badan bani aadamka arrintaa way xumaysaa. Isagii marka muxuu ku jawaabay? Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad asaa'atnii, waxa ay xumaysay, alimaaratu, imaarada ina ii magacowdid, akara mima asaa'anii aliqsaa'u canhaa, inaad iga casishid xilka, yacni inay i xumayso iska daaye, waxa ay xumaysay magacaabiddii hore. Marka wax cuqdada iyo wax cadaawada iyo wax xaqdiya midna ima gelin buu yidhi, waana ka raaxaystay, waana ka nabadgalay. Imaaraduna waa shar, waana shidda, waana dhibaato. Waka radia allaahu, ilaahay raalliha ka noqdo, can Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir ilaahay raalliha ka noqdo, faqad imtala'a, wuxuu ka buuxiyey, iimaanan min qimati ra'sihi, madaxiisa qaybta sare, ilaa qabsi qadamayhi, ilaa gomadiisa meesha ugu hoosaysa ayaa iimaanku galay. Iimaan baa dhammaystira weeye. Waradia allaahu, raalli allaha ka noqdo, can abiihi, aabbihi oo Yaasir ahaa, iyo wa ummihi, hooyadiisoo Sumayata binti Khibaad ahayd, raalli ilaahay ka noqdo. Faqad kaana beytuhum, wuxuu ahaa gurigeedu, beyta iimaanin. Sabran aala Yaasir faina mawcidakum aljanna, waa ka nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Sabura reer aala Yaasirow, mawcidkiinu waa jannada weeye insha allahu tacaala. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.